Sheegay in badan u sheegtay, waxaa nin rag u ahaayo col iyo nabadba wax ka geystay buu ahaa. Nabaddii dagaalkii sokeeye haddaanu Suldaan Maxamed aanu seexin oonu horseedin, Somaliland maanta nabadimay ahaateen. Wuxuu ahaa fidmadii berigaa dhacday ee Garxajisku la dagaalamaya dawladdii Cigaal. Garxajiga hadda uu ku baaqayo Xiiray, anuu khayrkuma arke arage dagaalkaa sokeeye haddaanu isagu maalintaa samayn, doorashadu may dhacdeen magaranaysa nabadgelyadu. Ilaahayna waa kaa ugu abaalgudayo dee xaramkii isagoo xajiya uu ku aaso Nebiga calayhi salaama, dhulkii barakaysbaa ku aasay. Waxaan idiin sheegayaa, inagu qaran baynu noqonnay maanta. Qaranka aynu noqonay 25 sana jirnay. Waxaad moodaa inaynu xoogga saarno oynu xooggeena muhiimadda saarno marka inan la bixinayo iyo mid marka nin la caleem saarayo. Waxay ummaddu isku timaadaa oo intaasoo kale u timaadaa marka mashruuc waxtar leh la furiyo ayay ummaddu saa iskugu timaadaa. Laakiin marka inan la nikaaxayo iyo marka suldaan la samaynayo horta iskuma keeno. Waxaynu u baahanay waxa weeye, inagu qabaa'il mani maanta, state baynu samay, qaran baan samaysan. Marka hore waxaan nabay reer Somaliland, suldaan kastaba waa nin reer Somaliland. Horta dhulka isku soo yareenina. Waa talabaad markuu ka yimaado qofku Somaliland, haddana waa gobol. Sakariya waxa weeye waa suldaan gobolka Maroodijeex ayuu ka soo jeedaa. Suldaan Hargeyse ayaa weye. Waxaa suldaadiinta fiican Hargeyse u fiican tahay inay reer u shiraan maahee, Hargeysa waxay u baahan tahay inay ka shiraan biyaha, inay ka shiraan wadda, inay yeesha ka shiraan. Laakiin ninka qandarayaga degan iyo ninka masalaha degan dan gaar oo ka dhexaysa anuu ma arko. Oo maanta Garxajis oo hayo Ciidagal wuxuu leeyahay dadka reer Hargeysa ee gobolkaa ayuu la nasiib yahay, la dan gaara yahay, taguudna wuu looda leeyahay. Marka anu waxaanu aragnaa taa uu sheegayo dalab Sultaan Xiiri, waxaan aragnaa fidmo cusuboo 94 dadka ku celinaysa. Waanaan hor joogsana, mana dhacayo insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Tagana waxa weeye, maanta waxaa kale ugu dardaarmayaa Sakariya. Sakariyow, nin yar baa tahay. Maanta waxaanoo salaadin iyo aqaala waxaa keenaya dawladda aan weli adkaanin. Qaran baynu noqon doonaa, institution baa samaysmi doonaa, way iska shiiqi doonaan kuwani, cilmi baa lagu kala bixi doonaa. Waxbara baan ku leeyahay, jaamacaddaada iskaga digaaga baro. Inankaa ugaaska ee Ciise ilaa hadda jaamacadda gurigiisa loogu dhigaa. Cilmi baa lagu tartami doonaaye, cumaadadaha iyo koofiyadu way iska duuli doonaane. Waxaan leeyahay waxbara baan ku leeyahay. Anutaasaan kuga dardaarmaya, Ilaahayna ku garab galo. Abti waana ku garab taagana insha Allahu tacaala, si hadduu jaamic u noqon laheed, wasiir u noqon laheed, ambaaseer u noqon laheed, ood xil qabsan laheed insha Allahu tacaala. Salaadiintu way nagu filan tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.